Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Horn Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe oo TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Bilamire Maxamed. Qodobada warka yaga aad ku daawan doontaan haddii Rabi qadarana waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ka codsaday inay codka kalsoonida siiyaan xubnaha cusub ee golaha wasiirada uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Rooble. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku sugan magaalada Burco ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey laamaha ammaanka ee gobolkaas, isagoona xarigga ka jaray dhismayaal cusub oo ganacsi. Ciidamada AMISOM ayaa qof rayida ku toogtay deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhallinyarada ku dhaqan degmada Wajaale ayaa sameeyey mudaaharaad ay kaga soo horjeedaan askari wiil dhallinyaraha toogtay. Iyo khilaaf u dhexeeya wadamada Taiwan iyo Jaynaha oo gaaray heer ay laba diblomaasiyiinta ay isku gacan qaadaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan insha Allah. Goordhow u diyaar garoowa.